Guddida maamulka doorashada kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi ayaa soo saaray jadwal ku saabsan qabsoomidda doorashada xubnaha aqalka sare ee goboladaasi ku matelaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. 23-ka bishan oo ku beegan Khamiista berri ayaa la diiwaan gelinaya, sida la sheegay, musharaxiinta u tartamaysa hardanka kuraasta aqalka sare ee goboladaasi, waxayna diiwaangelintu soconaysaa tan iyo 25-ka bishan. Axadda 26-ka Sebtembar ayaa la tilmaamay in tababar loo furayo ergada soo dooranaysa senatarada aqalka sare ee deegaanadaasi matalaya, halka maalinka xiga la dhageysan doono hadaljeedinta musharaxiinta ku aadan iyo sidoo kale soo bandhiga waxqabadkooda. Talaadada 28-ka bishan ayaa la qorsheeyey inay bilaabanto saddexda maalmood ee kale ah 28-ka, 29-ka iyo 30-ka bishan ayuu qorshuhu yahay in Muqdisho ay ka dhacdo doorashada 11-ka kursi ee gobolada waqooyi ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya. Jadwalkana laguma cadeynin tirada kuraasta maalinkii la dooranayo iyo habka loo kala dooranayo. Jadwalkan uu soo saaray guddida maamulaya doorashada labada aqal ee xildhibaanada gobolada waqooyi wuxuu ku soo aaday saacado kadib markii guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay soo gudbiyeen liiska musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare, taasoo ay xusid mudan tahay in kursiga ugu horeeya la tilmaamay in uu gaar u ahaan doono guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa noqonaysa midii ugu dambeysay ee kuraasta aqalka sare guud ahaantiisa, waxaana marka ay dhacdo ay noqonaysaa keliya in ay dhinaadaan kuraas yaryar oo ka harsan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo sidoo kale kuraasta xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi. Marka doorashadoodu ay kusoo dhammaato Muqdisho keliya, waxaa aqalka sare ee baarlamaanka xubnihiisa ka dhinaan doona kuraas kooban oo ka harsan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.